Waxaa maanta si rasmiya xilkii uula kala wareegay agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xasan Ibraahim, iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo. Xaflad si heer sare lasoo agaasimay oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Ibraahim. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay, isla mar ahaantaana ka sheekeeyey muddadii xilka iyo waxyaabihii u qabsoomay agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xasan Ibraahim, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa dhammaantiin si aad ila shaqayseen oo wanaagsanayd inaad ula shaqaysaan oo u soo dhoweysaan.
Maxamed Daahir Ibraahim, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, ayaa waxa uu sii sagootiyey agaasimihii hore Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Xasan Ibraahim. Sidoo kale waxa uu gacmo furan ku soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Oo public office haddii la joogo, kolba qof baa yimaado lagu tijaabiyaa. Maantana Cabdiraxmaan Sheekh baa lagu tijaabinayaa oo nin economist iyo wuxuu nagu soo kordhin doona. Marka waynu soo dhaweynaynaa, qacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Ka wasaarad maaliyad ahaana hawl baa inoo taalla oo iminka muddadii aniyo wasiirku aanu idinla joognay qorshayaal baanu dejinay, qorshayaashaasoo ku salaysan sidii dakhliga loo horumarin lahaa, isticmaalkiisuna uu si saxa u noqon lahaa. Marka qorshayaashana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Cabdiraxmaan Sheekh inuu naga saacido sidii ay u hirgeli lahaayeen oo looga madho dhalin lahaa.
Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, oo khudbad kooban xalkaasi ka soo jeeda ayaa waxa uu mahadnaqay ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland tahay ehelkeeda, islamar ahaantaana wax badan ka qaban doono.
Ka wasaarad aanan qariib ku ahayn ee horta marka hore uu yimi, wasaarado kale haddii lagu qori lahaa waxaa laga yaaba laqabsigeedu inuu muddo qaadan lahaa. Marka taas waa nasiib, mahaddana Ilaahay baa leh. Hadalka badin mayno, kolle amiin baynu joognaa, wasiirka qudhiis waa safar, laakiin waxun baan doonayaa inaan la wadaago shaqaale weynaha qodobo kooban oo muhiima oo ay kow ka tahay ahmiyadda wasaaraddu ay leedahay. Maanta saddex nin oo dhalinyara marka loo eego wasaaradda mas-uuliyiintii iyo madaxdii soo mari jirtay ayaa joogta. Taa macnaheedu waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu naga filayaa in dhaqaalaha dalku transformation qaato, in qaab dhismeedka maanta uu u yaallo dhaqaalaha Somaliland uu wax iska bedelo maalintaanu ka tegayno. Kolley lagu waari maayo, nin waliba maalin buu yimi, maalin buu ka tegayaa.
Gabagabadii waxaa xafladda soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, waxaana ka mid ah hadallada wasiirka.
Wasaaraddu waa muraayada dalka. Waxaan ku shaqayn doonaa sharcigu inuu sarreeyo, sharciga inaynu fulino, sharciga inaynu dhammaystirno, sharciga in shaqaaluhu bartaan, sharciga in dhammaan dadweynuhu barto, inay noqoto wasaaraddii uu sarreynayay sharcigu. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxaan ka codsanayaa inay si wanaagsan oo milgele u ama bixiyaan agaasimihii guud ee hore, markuu wax uga baahdana si wanaagsan usoo dhaweeyaan, agaasimaha cusubna si niyad samiya, qalbi wanaaga ula shaqeeyaan, gaar ahaan agaasimo waaxidadoo dhalinyaro ah. Wasaaradda maaliyadda waxaa u shaqeeya tirada ugu badan ee wasaarad dowladda Somaliland ay leedahay ee jirta ayaa u shaqeeya. 1700 oo qof baa u shaqeeya. 1700 oo qof, 1600 oo ka midi waa dhalinyaro, rag iyo dumarba ka kooban. Marka waxay astaan u yihiin, maadaama dalka tiradooda ugu badani 75% dhalinyaro ay tahay, dhalinyarada waxa laga filan karayo waxay qabtaan taariikhda xusi doontaa. Waayo waxaan sameynay shift geliga dambe ama geliga dambe in lasoo noqdo, 2da ilaa 6da ilaa 7da inaan shaqeyno. Waxa aan doonaynaa tiradeenu maadaama ay badan tahay wax soo saarkeenu inuu bato. Waayo waxaa la yidhaahdaa haddii la maareyn kari waayo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda u baahanta 400 oo qof, 1200, 1300 oo qof bay tahay, ayaan macnaheedu yahay wasaaradda maaliyadda uma qaadi karto. Haddaba waa inaan siyaasad kala keennaa sidayn dadka uga faa'iideyn lahayn. Siyaasadaha waxaa ka mid ah inaynu gelinka dambe shaqeyno oo 7da ilaa 2dana qola shaqeyso, 2da ilaa 7da fiidnimona qeybta kala shaqeyso.
Mustafa Adhigabe, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.